Ayadoo maalimahan ay jirtay dhibaatooyin iyo qixin kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ay ku sameynayaan bulshada ku dhaqan gobolka Bakool, ayaa waxaa degmada Waajid ee gobolka Bakool ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 260aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay howlgallo iyo dagaal ay ku qaadeen tuulooyinka Walaq, Lafoole ee hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool, kuwaasi oo u jira ku dhowaad 30 kiiloomitir. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 260aad oo hogaaminayo taliyaha, ayaa waxa ay soo furteen hubka iyo sakawaad ay bulshada ay kasoo aruuriyeen kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Soomaaliyeed, cururka 260aad, guutada sagaalaad, qeybta 60aad, way geeka howlgalku suubinay meela raw tuule la faala leeraw nimankii oo diinlaawyaashii ini roogaagna nin sheegi, waana roogeen, waana baryeen tuulada. Hatan hata gobolkii isku kurooreen oo miidaan ka badareemen ku kurooreen wal qalab yaryar oo sida jaakado mase teleefon qasnado oo iyana faarugaya gobolka ku kurooreen. Mayli sheego haya ini eeriyada muslimka eedanka dhibaateeyo hayan, dhibaato wiinka hayan, dadka meelideganayan ku guuro ero hayan, walbaad ku qaado hayan, zekilan deerin hata aruuriyo hayan ana nin sheegi. Taas aawidiye unuuna may isernay ani shacabka Soomaaliyeed ani dhabkala ku qaada aawidiye yaa amarkaas angabna amar ha ku bahi qiibta mase guutada ha ku bahi yaa ururkana ka shaqeeyo haay. Amarkaas oo ah nimankan nabadiidka sidii dalka lunkuda faafadi, diinta lunkuda faafadi, nimankan niman oo diintaha kaga badiyo, niman oo ma diin andagaalamaw ma lang yo an haynab ani noolaad adduunya ma ka fadaayan. Haddii biyo lang yo an hayna noolaad an fadaan wal annagadaasa ma lang hag doro ka dareeraw ma guulaysadaw, laakiin wal hun dhabadinyin ka dhabaayan, laakiin meela ka suulayan wal unu ku heraana ma meeli kaley. Insha Allah intii Soomaali mase nabad ku helaas mase nimankan nabadiidka ee wadanka lagu hureeyo unasala in la dagaalamaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalimahan waxay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Waajid iyo guud ahaanba tuulooyinka ku hareeraysan, si shacabka loogu dulqaado dhibaatooyinkan soo cusboonaaday ee qaxinta lagu wado shacabka ku dhaqan gobolka Bakool.